Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Dowladda Koonfur Galbeedna waliba ee geeka gargaar raashin oo ay shirkadiisa darsada ilaa iyo qoysadero 500 oo qoys oo danyara ka dhanka magaalada Baydhabo. Masla Sala Moxamed Masla Raage iyo nin faahfaahiye.
Deeqdu oo mucaawinada hayti oo geeka duleedka magaalada Baydhabo linka qaybi qoysas oo danyare oo iyo hakurooreen deegaanadii oo siduhu ansaamaytay abaarta iyo colaada, walina badinsho iyo kokooyina deegaano hooskooyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Meelan mucaawanada linka qaybiyay qoysaskan danyarta iyo weliba iyo ku sugnaayeen mas-uuliyiin kuwada tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degma. Qoysaskan marka linqaybi alaabtiyo iyo weliba kureed meelisay isuuna hadalka ku jeediyey gudoomiyaha gobolka Baay Alwar Dheer Cabdiraxmaan Dooyow, usoo waana goobtasayinka mahadnagay hay-adii hafangareyti mashruucan oo lanqaybi ay dadka danyarta ku nool magaalada Baydhabo.
Dibna oo nabadgeliy daraadii aan kaqaahoayan belka Baydhabo still may dareeree dadkii xaqahay. Marka may aan ma nagaan hay'adda USAID iyo Save the Children kaalmahan iyo hata dadkan siyan. Marka waylena idan maasanti inti kale kaalmo ay gargaar ummaduna la deeri kortan may codsadaan ini oonay ha kordhiyan dad badan oo aqoon waayo jara markastana kooyohay ini oonay tahay ha kordhiyan macaawinadu sii haayaan hay'adda hata waa la dhiibo haytonayaan kama nagaan leeya fulidi. Marka may ka wareejiyaya warkana wasiirka gargaarka.
Gabagabadii waliba suna meelisay hadalka ku jeediyey Doctor Mustafa oo ee wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, isuuna baaq andari beela caalamka iyo hay-ado ku shaqale amuuryaalkan oo kale intii oo ilgoone ka haayaan dadkan oo danyartay ku nool magaalada Baydhabo.
Iyo abaar taasaan ugu daran. Anaga ka wasaaradda gargaarka waxay noo go-an tahay iyo dowladda waxay noo go-an tahay inaan maaragtay inaan gacan ku siino. Waxaan rajeynayaa dadka kaalmadooda inaan sii badaan sida guddoomiyahu yiri. Shacabweynaha gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyagana waxay gacan ka geysan karaan inay geystaan. Qasab ma aha inaa lacag iyo raashin ina tahay, hataa daryeel iyo dhul iyo maaragtay taakuleen iyo barnaamijyo maaragtay oo dadka aqoontooda maaragtay loo kor qaadayo. Markaas in loo kaco dhibaatada anaka dhibaatadeena waaye, waxii kaalmo waa raadinayna laakiin.
Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.